Xaflad lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Axmed Cali ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Beesha reer Aadan Maxamed Cadde ayaa maanta nabadoonkooda guud ku caleema saartay Muqdisho. Waa kuwan odayaashii iyo nabadoonnadii dhaqanka ee kasoo qayb galay xafladda caleema saarka nabadoon Axmed Cali Maxamed.
Subax kasta dhaqan aan jirnay asaga. Aniga baa duubnay markaa, asiga laakiin ma duubnay. Subax kastaan dhaqan baa isla aadi jirnay. Waxaan leeyahay Axmed Cali wuxuu nabadoon u yahay intii Islaamkoo dhan uu nabadoon u yahay. Wuxuuna ugu yahay ana macnayna wuxuu ugu yahay Axmed Cali meelaan isla joogi jirnay subax kasta dad aanan aqaanin meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay ku dhashay dad aanan dhaqi jirnay asaga. Ninka asoon duubnayn intaas dhaqi jiray asoo duuban, waxaan filaa inuu inta kasii fiican uu qaban doonaan filaa. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa Axmed Cali, saaxiibkay waaye, walaalkay waaye, waa soo dhoweynaa, waana nabadoon la hubo.
Nabadoonka waa naga wada dhexeeya. Nabadoon Habar Nugaale hadduu yahay, waa nabadoon heer Aad iyo Habar Nugaale. Nabadoon heer Adeeh waa nabadoon heer Aad iyo Habar Nugaale. Waa isku meel, waa isku mid, waa iskula faraxsan yihiin, waa isku og yihiin. Sida ewelba ahaa jirtay oo la wada og yahay, hal nabadoon isku ahaa jireen, haddana sidiiraan ka rabnaa iyo si kasii wanaagsan. Dadkia waxay noqdeen dad yar yar oo maaragta oo tala ayna ka dhicin. Xil ninka haddeer xil la saarana waxa waaye xil waxaa fuulay kala qalloocsan, dadka iskuma aadana. Waxaan isku aadanay waxaa la rabaa inuu isku aadiyo. Ilaahay ha la garab galo. Waa taageersannahay, waa mahadsan yihiin walaalaheenna. Garabka hore Allaha galo, nabadoonkana guul Allaha siiyo.
Nabadoonka waxaan leenahay soo dhowaaw. Runtii xilli munaasaba oo aad baahi weyn loo qabo ayaad ku soo beegantay, ay ummaddaanu u baahan tahay isbeddel runtii la taaban karo, waayo raggii tol odayaasha ahay oo noo soo shaqaynayay in qof walba xaaladaa la soo gudboonaatay, beeshinay u badan yihiin inay noqdeen. Marka waa loo baahan yahay dhiig cusub oo ummaddan in hor kaco, islamarkaasna xuquuqaadka ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya ama qabiilada dhexdooda dad u doonay ayay u baahan yihiin. Marka sidaa darteed, nabadoon, hawshaas adagaa lagu xil saaray maanta. In annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ku hiili hoo kula garab istaagno, maadaama aad ku soo biirta dhaqanka kuna cusub tahay. Insha Allahu tacaala inaan ku garab istaagno ayaan maaragtay kuu ballan qaadaynaa annaguna.
Nabadoonka waxaan leeyahay Axmed Cali Axmed waa nin nasiib leh, wakhti fiicanowna kusoo xilka loo dhiibay oo aad u kulul. Ilaahay kii kasoo dhalaala Allah ka dhigo. Cadowna waa daba taagan yahay, maxaa yeelay aniga hadda waxaan ka mid ahay nabadoonyadii hore, waa layga faramaroojiyey anoo waaga u dangagaayo. Mase asaguna ha ogaado in col daba joogo, lagana yaabo inuu kuwa hore ka faramaroojiyey. Marka haddii Alla kuu roon yahay, waa la daba socdaa. Waad aragtay imaanadii xataa la daba socdaa. Marka nabadu ma jirto, ha jeejeesto, haniis jiro.
Ilaaha kuu nasiibay. Anunku ma ogtahay heeradan kalema aanaan aqaanin. Aadan Maxaad Cadde markuu inya isfiirshay Axmed Cali Axmedow adiga dhabku soo yidhi oo oday kaa dhigay, anunkuna waa ku waafaqnay, waa guddoonnay. Odagayniyaa tahay, wabarkayniyaa tahay. Inaad saas nagu hogaamaysaan rabnaa, inaad harti Abgaal nagu xirtaan rabnaa, inaad Abgaal nagu xirtaan rabnaa. Meelaha xuxumo oo dadka laga sheega inaan lagaa sheegina waa rabnaa.
Ugu dambayn waxaa dhankiisa ka hadlay nabadoon Axmed Cali Maxamed, waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin cadaaladda, horumarinta bulshada uu nabadoonka u yahay.
Waxaan ka shaqay doonaa nabadda, waxaan ka shaqay doonaa diris wanaagga iyo walaalnimada. Intaas waxaan kusii diraa dad walba, nin walba meesha uu naga joogo amba aan ka joogno waa ogahay. Intaanunase waa isula kay mid aniga mid fara iyo waaye. Abgaal Ismaan khayr Allaha siiyo, Ilaahay kuma daradee, muraadka horna Allah sahlo. Waxaan ugu duceeyhaa oo maanta aan kusoo dhawaahaa in Ilaahay kuma daraadee intaasoo walaala ayuu garabkayga tahay ee ay reedda iga taagan tahay. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin, khayrna Allah idin siiyo, shaqo wanaagsan. Waana isugu waana noo wada dambay doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Diris wanaagga, cadaaladdaad aad iyo aad iigu naqnaqdeen, cadaaladdana waa aadan uga shaqay doonaa.
Cadaaladdana aadan u shaqay doonaa. Inaad igala shaqaysiinna waa rabaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.